Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa? Maxaa u gaalaa loo dhawaanaya? Waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno.
Daawadayaal, sida aad ku maqlayseen cododkaasi waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sacdiya Samatar oo wololanaysa xeerka jinsiga sidii loo baasmarayn lahaa, waxayna dhaar ku martay in ay xeerka jinsiga ay ka ansixin doonto guud ahaanba dalka Soomaaliya. Arrintan oo ah arrin meel ka dhac ku ah guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa iyada iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay ku qaateen 10 milyan oo dollar oo ay siisay dowladda Norway. Arrintan ayaa waxaa dabada, daawadayaal, waxaa dabada ka riixaya dowlado fara badan oo ah Yurub iyo weliba dowladda Maraykanka. Arrintaasi oo la doonayo in guud ahaanba fisqiga iyo fuxshiga lagu faafiyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloon, daawadayaal, barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kooxda Al-Shabaab oo in dhawaalaba lagu hayay dagaalo xoogan ayaa sii daysay 20 ajaanib oo ay ku haysteen gobolka Galgaduud kadib markii lagaga taagroonaaday dagaaladii. Waxaana la sheegayaa in dowlad goboleedka Galmudug ay gacanta ku dhigtay dadkaasi, kuwaasi oo la doonayo haatan in loo baafiyo dadkii ama wadamadii ay ka yimaadeen. Daawadayaal, waxaa kaloon barnaamijkeenaan kusoo qaadan doonaa koox isku xidhan oo budhcada oo magaalada Muqdisho ay ku qabqabteen booliska Soomaaliya, gaar ahaan booliska gobolka Banaadir. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan, daawadayaal, barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana barnaamijka inta badan la socdo diiradda ku haya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, haddaan wax kaa weydiiyo, Sacdiya Samatar waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, waxa ay u ololeynaysaa xeerka jinsiga ee ma garanaysaa wadamadaasi reer galbeedka inta badan ay ku dhaqmaan. Xeerka jinsiga sida ay gabadhu marka ay warbaahinta ka hadlayso u dhigayso iyo xeerka jinsiga ee ay jeebada ku wadato waa kala labo. Marka bal arrintaasi noo faahfaahi.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddii horta aan warka aan u kurgalno, Sacdiyo markay hadlayso wararkeeda waxbay qarinaysaa.
Haye.
Qofka marka wax qarinayana waa wax inay u qarsan yihin waa dareemi kartaa.
Waa run.
Baarlamaanka waxay leedahay waxaan marinayaa sharcigan, sidaa ku dhegaysato warkaba, sharcigan waa marinaa ama Muqdishoan ka tegaya.
Ko.
Marka maalin dhaweyd waa tii Aadan Madoobe oo tegay wadamada Yurub.
Ko.
Markuu ku sugnaay dalka Holland waa tii saxaafaddu ay ka hadashay inuu la kulmay rag qoomuluudka u ololeeya oo hay-ad weyn ah.
Gartay.
Dhaqaalo fara badan ee Aadan Madoobe farta ka saartay.
Ko.
Waatuu Belgium haddana safar kale ku tegay oo Faransi meelaha sii marmaray.
Ko.
Hadalkaas oo markaas la leeyahay qoomuluudnimada laga sheekeynayay, lacag 10 milyan oo ballanqaada weliba qaybna la bixiyay qaybna dhiman tahay, in macnaha Aadan Madoobe weliba xataa dadku waxay sheegayaan in loo hoosgeliyo markii 5-ta milyan oo arkay Aadan Madoobe warqadda hore ka saxiixay.
Gartay.
Markuu saxiixay kadib oo haddana wixii la xumaadana ku celi magaa la yiri waxaa ma jiraa saaxib, mar haddaa saxiixdo waa saxiixdo, warkaas oo u dhacay waa.
Waa gartay.
Marka arrintaas iyo hadda arrintaas ay gabadha ay ka hadlayso ee leedahay marna waa la gaalooba, marna waxay leedahay sharcigaana baasmareyna, waa ujeedaa wixii way isku soo aadayaan.
Waa gartay.
Marka ma fiicno waxa dhaqan xumada dadka isku jinsiga inay isku galmoodaan, ama dumarka ama haweenka. Teeda kale waxaa leeyahay sharcigan waxaa ku hoos jiro in ninka iyo naagta ay isla geli karaan musqusha.
Gartay.
Oo xeer aada u qaab daran waayo. Waxaa laleeyahay dadka kala jinsigana way isla geli karaan musqusha, dadka isku jinsigana way isguursan karaan. Oo dumar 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 way guursan kartaa.
Gartay.
Sakiye gabadh aheed oo dheed oo ka hadashay ayada naftigeeda meesha waxay tirahda war waxaa sheegaysaan aniga waxba kama fahmine, aniga anaa nin u baahane, ana naagsan yeelahay tiri.
Haye.
Marka waxaa umalaysaa de wixii ina warkii inu isku aad aadaya.
Waa run.
Aniga anaa nin u baahan oo naf ihaysaa tiri oo nin i guursado wanaagsan rabo.
Gartay.
Marka Sakiye naftigeeda warka waxbay ka fahansan tahay.
Waa gartay.
Marka way diidan tahay.
Waa gartay.
Marka waxaa umalaysaa in warkan uu war aada u xun yahay, shacabka Soomaaliyeedna wax u fiican maaha. Teeda kale waxaa kaaga daran dad aada u fara badan oo meesha fadhiyo baarlamaanka oo rag iyo dumar leh ayaa u sacbinaya.
Haye.
Inkastoo sheeg dadka baarlamaan ay ku jireen, dad kaloo shacaban ay ku jireen oo haweenna u badnaayeen, waa u sacbinayaan. Waxay leeyihin xeerka waa la marinaya, waa guuleysa, laakiin iyadu waxay ku hoos qarinaysaa in dumarka la kufsado, micnaha in meesha la dhibaateeyo, culimmaduna aysan ka hadlin. Xitaa culimmada ay ugafaysaa. Waxay leedahay culimmada Soomaaliyeed culimo ma wada aha, shiiqyaasha la sheegaya shiiqyo ma wada aha. Shiiq waxa ay tiri ani ninkii qawaariijta Al-Shabaab iga badbaadiyey, ana nafsadeeda badbaadiyey. Waxay tiri haddii lay kufsanayo ani, waxay tiri dadka laandheeraha bisaa la kufsadaa, ayagana tiirka la geeyaa. Nin oo laangaab haddii wax kufsado tiirkaa la geynaya. Marka haddii laandheernimo wax tarayso, qofka laandheerka bisaa waxna kufsado, nin 300 qofood soo dilay waxay tiri magaalada Muqdisho ama meelo kale joogo lamana xukumo. Ninka laangaabka hadduu wax sameeyana tiirkaa la geeyaa. Marka waxay tiri taas diinta inaan gaalada u dhawaano maxaa noo diidaya tiri, waa gaalada loo dhawaana waana la wada gaalooba. Marka sidaa warkeeda ku maqlaysay xaaladdu meel xun ay gaartay, Fargudow.
Arrintan marka gabadho ay wado, daawadayaal, waxaa la sheegayaa in xeerkan marka hore ay ka hadlayso ama shararka ay qabanayso Inay ka hadlayso kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto iyo tacdiyada gabdhaha yararka iyo wiilashaba lagula kaco. Arrintaa markii sidaa loo dhigo, daawadayaal, waa arrin qurux badan in dadka ragga, weliba dhalinyarada wax kufsanaya iyo gabdhaha yaryarka kuwa dhibaatada u geysanaya in la dilo oo shareecada Islaamka la mariyo. Waa arrin sax ahoo ma garanaysaa diinteenu ina farayso. Laakiin waxaa arrintan ku hoos jirta ayaa la yidhi markii xeerkan dib loo fiiriyo si loo baasmareeyo oo ummadda ayna marka hore uga didin, qodobkan baa ciwaan looga dhigi. Kadibna marka magaranaysa la ansixinayo ayaa qodobada ku hoos jira waxaa ka mid ah in ragga iyo raggu ay ma garanaysaa ahaa si ay isdhexboodi karaan, haweenku ay magaranaysa saasoo kale isu dhexboodi karaan, ragga iyo dumarka ay musqulo hoosta ka wada banaan ay wada geli karaan, wax un quran oo noocaas oo kale ay gabadhu hoosta ku wadaa oo xeerka ah. Laakiin arrinta guud ay ka hadlaysa marka si loo fiiriyo waa arrin qurux badan. Marka daawadayaasha, inta ayaan rabnaa inaan marka hore bala wadaagno. Qodobka labaad ee Gooniyo, waxaa jira in kooxda Al-Shabaab oo Shabeellada Dhexe iyo deegaanada Galgaduud dagaalo xoogan lagu qaaday oo maalintii shalay laga dilay oo keliya, ama daradan idhaahdee, 100 dad kor u dhaafayo oo kooxda Al-Shabaab ah, in ma garanaysa haatan ay fasaxeen 20 ruux oo ajaaniba. Arrintaas say u dhacday?
Horta waa Faragod, waa mahadsan tahay. Warka nimankaas ajaanibta 20 qof waxaa laga helay deegaanada Mudug, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada Galmudug. Waxaa laleeyahay Al-Shabaab si iskooda ayay usoo daayeen, waana dad 8 sano ay macnaha nimanka burcadbadeed intay afduubteen haddana Al-Shabaab ku wareejiyeen oo Al-Shabaabku ay haysteen. Marka waxaa laisku haystaa dadkan waxay u dhasheen Bakistan, Iran iyo waxay u dhasheen waddanka la yidhaahdo Bangladesh. Marka waxaa lagu hoos qarinaa leeyahay dad ajaanib ah oo Shabaab ayaa lagu soo dhex daray si ay uga fakadaan oo dadkan waa dadkii afduubnaay, oo dadka afduubnaay qayb ka mid ah iyo waxaa laisku soo dhex daray qayb Shabaab oo ajaanib ah oo saraakiil ah oo horjoogyaal ah si ay wadamadaas ay ugu laabtaan hadhow oo la yidhahdo dadkan way afduubnaayeen, 8 sano afduubnaayeen.
Ko. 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 Ko.
Marka raggan saraakiisha qaarkood waxaa leeyahay 4 sano iyo 5 sano ay Al-Shabaab ku jireen.
Ko.
Marka lama oga, mar horaa la waayay.
Garta.
Marka dadka afduubnaay kamid ahayana la dhihi rabaa. Marka waxaa lagu soo dhex qariyey saraakiil Shabaab ah iyo dadkii la afduubnaay intaba waa la isku soo daray.
Waa gar.
20 qofooda Galmudug gacanta ay ku dhigtay. Marka hadda baaritaana ku socdo, intaan reerahooda iyo wadamadooda aan loo gudbin baaritaan dheer ayay mari doonaan, ayaga keli keli loo wareysan rabaa.
Waa gar. Waa gar. Waa garta.
Marka dadkan waxaa leeyahay Al-Shabaabkii maadaama xaalad ku xumaatay oo Mudug lagu weeraray oo xaaladdu ay ku adag tahay, qaab ay waxay waayeen. Al-Shabaab 8 sano dad haysteen iskama soo dayn lahayn, laakiin qaab fikir waxay keeneen oo aada u wanaagsan, ama dadka si u yaqaana dhako dhaka ayay keeneen.
Hey.
Marka waxay leeyihiin aan ku dhex darno dadkan ajaanibta ah.
Hey. Hey. Waayo 20 ruux macquulgalba maaha.
20 ruuxa macquul maaha, gal maa mogtahay, 8 ilaa iyo 10 camal ay markaas ay tahay, 10 kale ku dhex qariyeen, garkiina waa ka wada xiireen, timihiina waa u gaabiyeen.
Waa gar. Waa gar. Waa gar.
Marka dadka dad la haystayaal waa ay dheheen.
Waa gar.
Saasaa marka ay kaartadu ay ku socotaa, ajaanibtuna ku dhex jirtaa. Kolba dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ayaa baari doona, magaalada Muqdisho ayaana la keeni doonaa. Wixii oo warkaas kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa, Fargodow.
Daawadayaal, Gooni aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa nala socodsiinaya xogihii ugu dambeeyey ee Shabeellada iyo kooxaha Al-Shabaab dagaalada lagu hayay oo 20 ruux oo ajaaniba sii daaya, sida uu sheegayna kooxo kale oo saraakiil oo kooxda Al-Shabaab horjoogayaasheeda ka mid ah ku dhex qariyay si ay ma garanaysa uga baxsadaan dalka Soomaaliya, maadaama ay la-yihiin geed iyo gabaad ay ku gabadaan guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo qaadanayno magaalada Muqdisho, sida aan hadda ka hor barnaamijyadeena kusoo qaadanay, waxaa jira kooxo fara badan oo heer caalami ah iyo kuwo heer deegaana iyo kuwo heer dal ahba oo ka kalluumaysta ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo dilal qorshaysan ka geysta ee dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jira iyadana kooxo fara badan oo ka qowleysta ciyaalka yararka ama xada oo kadibna laga dhoofiyo Xalane iyo meelahaasi. Qaar waxaa jira ciyaalka ku qasha meelaha Xalane oo aanu barnaamijyo hore ka sameynay. Haddaba maanta waxaa jira koox lagu qabtay magaalada Muqdisho, faahfaahinteedana waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay Gooni.
Faragodow, gaari bajaajka loo yaqaano, baabuurta yarka lagu socdo bajaajka loo yaqaano ama tugtug waxa loo yaqaano ayaa la qabtay xalay habeennimadii, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada booliiska howlgal ay sameeyeen. Waxay gaariga ku qabteen rag hubeysan oo laba qofood ah, kuwaasoo dadka baarasho iyo macnaha handadaad u geysan jiray. Ugu dambeyntiina gacanta ayay ku dhigeen. Ciidamada booliiska ayaana ka hadlay inay howlgal ay joogto ay sameeyeen in magaalada Muqdisho ay kasoo qabteen labadaas qofood oo bajaaj ku socday. Bajaajlihii iyo darawalkii iyo taargada xataa bajaajka way soo bandhigeen. Darawalkii iyo bajaajkana way hayaan. Asagana wuxuu leeyahay aniga waa laysoo kireystay, waxba kama ogi barnaamijkan, laakiin wuxuu dhahay nimankan way soo kireysteen, markii ay gudaha galeen xataa waa handadaad iyo waxbay ugu sameeyeen, marka saasaan bajaajka ugu waday. Marka bajaajlihiina baaritaana ku socoto, beri imaa waa la yiri. Xalay habeenimo waa la fasaxay, 4 saac habeen maa la qabtay.
Labada nina xabsiga loo dhaadhiciyay, ayagaba hub ay wateen iyo tooreeye iyo bastoolada iyo waxyaaba badan ay wateen. Marka kuwaas arrintooda waa cadda, kiiskoodana dowladda ayaa ku jirto, go-aan ayaa laga gaari doonaa. Maanta ayaana baaritaan lagu sameyn doonaa. Magaalada Muqdisho mar walba waxaa ka dhaco amni daro fara badan, maadaama qolo ciyaal weere ay gees u socoto, kuwo kaloo dadka dhacay inay gees u socdaan, kuwa ilmaha xada sheegaysa iyo barnaamijyo kale inay gees ku gees socdaan. Hay-ado waxaa jira oo xataa dumarka afduuba oo xalanay meel kala geeyo. Marka magaalada Muqdisho xaaladeedu ma sahlan, waa wejiye badan tahay. Ilahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo, waxa dhibka nagu waday iyo shabaabkana Ilahay naga qabto.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni oo aan kusoo qaadanay qodobo xiiso badan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa aniga iyo Gooni sida iyo nabadgelyo.